Midda labaad, maalgasashayaasha hadda laga hadlayo oo maaragtay arrinta koowaad marayaan rabaa inaa waxay ka taataabto. Mudane wasiir, sidaa og tahay, Xalane waa magaalo Soomaaliya kale waaye. Qofkii ogaa og. Maalgashayaal badanaana jooga, dukaamo badanaa ka furan, maqaayadaha ka furan, contractiyaa ka jira. Intaasoo ayagoo ka jiraan, waxaa loo baahan yahay marka shuruucda la sameynaayo ama sharciga la sameynaayo, waxyaalaha loo baahan yahay waxaa waaye dadka Soomaalida oo small businesska haysta in loo sameeyo empowering oo aan sharci qaarkiis loo reebo oo aan loo ogolaanin qofka foreignka ah inuusan ka shaqaynin, si lagu xoojiyo ganacsadayaasha yararka oo Soomaalida ah. Taas midda koowaad in lagu daro waaye, waa very very important, because waxaan ka hadlayaa as experience waaye aan leeyahay waaye. Midda labaad, sidaa og tahay wasiir, shirkadahaas gudaha airportka maanta ka jira, anaga waxaan ku jiraa guddiga maaliyadda oo ka soo shaqeeya haddeertaan, canshuurtooda lacagta ka baxdaa Xalane dhexdiisa intaasoo milyan waayo bishi. Haddii canshuur ahaan la fiirshana, waxaa ka soo baxay waa zero. Arrimihii waxay barteen dhoojinimada baasha dhinaca gadaal laga maraayey, lix iyo laba ay isku dhufanayaan, zero zero soo saarayaan bisha. Haddii la yidhahdo, waxaan hubaa haddii Xalane la canshuuro inaan kor u kacayso dhaqaalaha dakhliga waddankeenna. Marka waa very very important. Tusaale yar haddaan ku siiyo, xildhibaan Ilka Casadaat wuxuu ka hadlayay doofaaru ka hadlayay qamrigu waa safan tahay. Markaad tagta tiilkooda ama maqaayadooda, qamrigu display waaye. Middaa rabtaa dooranaysaa, tan caddaa iga daaya, middaan guduudda ay siyaalaan. Marka waxay u baahan tahay ayadana in maarata wax laga qabto. Waxayna kasoo degtaa dekedda Muqdisho, diyaaradeyna ku yimaadaan qaarkood, qaarna dekedday kasoo degaan. Ayaduna aaday muhiim u tahay. Waxaa taas dheer oo saddexaad u baahan tahay, waxaan ka hadlaya waa information dhaba waaye, maaha waraan iska alifayo. Shaqaalaha shirkadahaasu leeyihiin waxay u badan yihiin ajnabi. Waxaa arkaysaa 100 qof oo ajnabiya oo Zimbabwe iyo South African iyo Ghanese iyo bahalka wuxuu aha Moroccan iyo Kenyati isugu jiray oo ka shaqeeya. Grade ay kala leeyihiin. Marka dadka caddaanka ah ay meel gooniya ku qadeeyaan, dadka Afrikaanka ah ay meel gooniya ku qadeeyaan. Labadaas markay qadeeyaan, dadka Soomaalida u qadeynayaan. Xaqiiqa waa waxaa idiin sheegaa, wax beena maaha. Waa ogahay reportkan waa u gudbayaa, cause waxa waaye anaa meesha xafiis ku leh. Marka waxaa leeyahay, maxaa naga daba wax naga wadaa, maxaa waaye? Waa ogahay, waa tegayaa. Waxaa waaye ragkeena waa videogan waa gaaraya. Marka wax macnaa ma ii samaynayso gooniya. Marka waxaa rabtaa inaa ogaato qofka ganacsiga la siinaayo, shirkadda la siinaayo ama maalgashaha la siinaayo, waa in shuruudaha lagula xidhaya yaa shaqay doono, shaqaaluhu yay noqon doonaa, waxyaalaha lala gelaya inay kamid ahaataa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaan u baahannahay, saad og tahay, shaqa la'aan baahsanaa waddankeena ka jirta, in dadkeena la empower gareeyo oo waxyaalaha annaka danta noo ah markaan la siinaayo. Markii waddanka maalgashi aan ogolaanayno, waa inaa A iyo B iyo C iyo D intaasba waa inaan u fiirinaa maxaa annaka noo dana oo dan ahaanna soo gelaya. Shaqaalaha ganacsigan maya, dadka Soomaalida oo destroy ka dhigaya, dadka Soomaalida ah loo daayo, muxuu shaqaalo keensan karaa? In macnaha shuruudaha qaarna lagu adkeeyo, macnaha oo dadka Soomaaliga iyadoo lagu turaayo, qaarna loo dabciyo. Hadda maqaayadaha hadda gudaha hadda ka qadayso, qada ku samayso, canshuuraa lagugu soo dalacaya. 35 dollar ku qadaysa, one point something dollar ah canshuur ku jirta, waa one point something dollar. Haddii fikir ahaan aa fiirsana ma aha canshuurtaasna meel hadhowna ayaga wax canshuur ahaan u xisaabinaya ma jirto. Sababta waxaa la rabaa percentage-ka aa ku qadaysa ay qadadu noqotahay intay equal canshuur ka tahay waddanka waa inay ka go'dahay ku jirtahay. Maaha saas ama 100 ku qaday ama 200 ku qaday ama 50 ku qaday, waa percentage one point something dollar waa. Marka arrimaha canshuuraha, arrimaha shaqaalaha, ganacsiyada qaarkood, laysinka qaarkood ma la sii karaa, waxyaalahaasoo dhan in nala ka fiirshahay aaday muhiim tahay. Guddiga ka shaqey doona arrintan iyo wasiirkaba. Intaas waa intaa ku dara. Aad waa mahadsantiin mahadsan. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.